Daraasad cusub oo lagu sameeyey dalka Singabuur ayaa ka digtay in carruurta sida xad-dhaafka ah u daawata shaashadaha ka hor inta aysan gaarin 2 sano ay sababi karto isbeddel ku yimaada koritaanka maskaxda. Isbeddelkan ayaa la xiriiri kara gaabis ku yimaada go'aan qaadashada iyo kororka heerka walbahaarka marka ay gaaraan marxaladda qaangaarnimada. Sida daraasadda lagu sheegay, carruurta waqti dheer ku qaadata shaashadaha xilliga naasnuujinta ama carruurnimada hore waxay muujiyeen koriin degdeg ah oo ka dhaca qaybo ka mida maskaxda, gaar ahaan meelaha la xidhiira aragga iyo xakamaynta nafta. Cilmi baarayaashu waxay u malaynayaan in tani ay ka dhalatay kicinta dareenka ee xooggan oo ay keenaan shaashadaha dijitaalka ah. Daraasadda waxaa hogaaminayay Macadka Horumarinta Aadanaha iyagoo kaashanaya Jaamacadda Qaranka ee Singabuur. Natiijooyinka daraasadda waxaa lagu daabacay joornaalka sayniska ee eBiomedicine. Daraasadan ayaa lagu sameeyey 168 carruur ah oo lala socday xaaladooda muddo ka badan 10 sano. Carruurta waxaa lagu sameeyey baaritaano maskaxeed marka ay da-doodu ahayd 4 sano, 5 sano, 6 sano ilaa 7 sano si loo kormeero horumarka shabakadaha neerfaha ee marxaladahaasi kala duwan. Habkan dabagalka muddada dheer ah wuxuu u ogolaaday cilmi baarayaasha inay isbarbar dhigaan jihada koritaanka maskaxda waqti kadib, halkii laga qaadi lahaa hal cabir oo keliya da' gaar ah. Natiijooyinku waxay muujinayaan in isticmaalka shaashadaha marka carruurtu gaaraan 3da ilaa iyo 4ta sano uusan lahayn saameyntii la midka ahayd midii hore, taasoo muujinaysa in 2da sano ee ugu horeysa nolosha ilmaha ay yihiin marxaladda ugu nugul ee saameynta shaashadaha ku yeelan karaan koritaanka maskaxdooda. Dr Huan Bay oo ah qoraaga ugu weyn ee daraasadda ayaa sheegtay in waxa loo yaqaano bilaanshaha degdega ah uu dhaco marka qaar ka mid ah shabakadaha maskaxdu ay si aan caadi ahayn ugu koraan si deg deg ah sababo la xidhiira kiciyayaal dibadda ah oo xoogan, sida shaashadaha ay daawanayaan carruurta. Waxay sharaxday in koritaanka caadiga ah shabakadaha maskaxdu ay si tartiiba u qaab yeeshaan, laakiin carruurta si xad dhaafa ula kulma shaashadaha, shabakadaha mas'uulka ka ah aragga iyo fahamka ay si deg deg ah kor ugu kori karaan ka hor inta aysan saameynin isku xirnaanta neerfaha ee muhiimka u ah fikirka qotada dheer. Arrintan ayaa hoos u dhigi karta dabacsanaanta maskaxeed iyo awoodda la qabsiga mustaqbalka. Cilmi baarayaashu waxay aaminsan yihiin in natiijooyinkani ay ka caawin karaan waalidiinta iyo go'aan qaadashada inay qaataan tallaabooyin ka wanaagsan xilliga carruurnimada hore, iyagoo nidaaminaya isticmaalka shaashadaha islamarkaana taageeraya koriinka caafimaad ee carruurtooda.